War degdeg ah. Rasaas ayaa laga maqlay meel u dhow hoteelka Washington Hilton xilli ay halkaasi ka socotay munaasabad casho sharaf ah oo uu martigeliyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J. Trump. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dhacdadu si lama filaan ah ay u dhacday, iyadoo la maqlay jug rasaaseed oo cabsi gelisay dadkii ka qaybgalayay munaasabadaasi oo ay ku jiraan xubno ka tirsan warbaahinta dalka Mareykanka iyo marti sharaf kale. Ilaalada amniga ayaa si degdega u xakameeyey goobta, waxayna bilaabeen baaritaan degdega si loo ogaado sababta rasaastaas iyo cidda ka dambeysay. Lama xaqiijin haddii ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in xaaladda hadda la xakameeyey, islamarkaana la kordhiyey ammaanka hareeraha hoteelkaasi. Wixii wararka ka soo kordha faahfaahin arrintaasi la xidhiidha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, insha Allah.